Xubbi Isaaq lama qaadin, lama odhanin aynu reerkan iska jeclaano, lama cabsoonoona lama qabsanna, lamaba qabsan karo. Gadabursina la qabsan karin military wise. Dadka ciidanka militariga ka yaqaanaa cilmigu haygala doodaan. Maraykanku hadduu nagu soo duulo nama qabsan karo. Dhulka iyaguba waa buur iyo biyo iyo, maxaan ku dhahay, strategic. Yaa yidhi Gadabuurso kalaa la qabsan karaa? Bilaa calaykum, Gadabuursow, reer Awdalo, walaalayaal, tolkayow, waxaan anigu arki waayey historyga markaan dib u raacay een gobolkii aan u dhashay la iga doortay dhex meeraystay, bal single project aan dalkaygaasi, ummadaydaasi 147-da mashruuc ay ka heshay ee Boorama, ilmaadeerayaal, gobolkii Awdal laga fuliyey, bilaa calaykum itusa oo dhowr maamuloo kala duwani ka taliyaan, sida Laascaanood ku dhacday ee baabiisay. Intii aan u waalanay dee, maxaa saamigeennii baa hadhay dee? Saami baad odhanaysaa mogta. War 8 sanaad madaxweynahayd, saamigaa kala dhacay, dad meesha wada qaadatana cidi kugumay haysane. Horta maslaxaddaasaa keentay mowqifka lagu sameeyey calankaa tawxiidka ka yimiday Laascaanood. Iyadu waxay tihi bara saabkii Somaliland ka yimaadiye, kii Puntland ka yimaadiye, kii meesha la yidhaha Muqdisho ka yimaadaaba ha ka wada shaqeeyaan. Dee biyo way weyday, waxbarasho way weyday, caafimaadna way weyday. Waa qodobe. Marka maamulkaa la qaatay, waxaa laga badbaaday in fawda ku dhacdo gobolkeenna oo dhowr maamuloo kala duwani ka taliyaan, sida Laascaanood ku dhacday ee baabiisay. Wanaagsan noqonaan la doonaya, laakiin anigu markaan dantayda ka hadlayo, maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumood ee go'aamiya maslaxaddiina, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Ummaddii Soomaaliyeed aynu halgankeeda inagu bilownay ee 1954 Awbaruu ka bilaabmay. Markii dadkeennu ogaadeen, Soomaalida kale may ogaaneen in reserve area Ingiriisku bixiyo Etoobiya gacanta u geliyay. Gadabursigaa ogaaday. Saw saa uma haysaan? Wallahi Ciise, ilayn Soomaali xil baa inaga saaran oo waa layna weydiinaya aakhiro. Dadkaa Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay baynu nahay, xagga caqliga iyo cilmigaba eh. Dee waxa weeye, markii ay ogaadeen odayaasheennii, mudaharaadkii ugu horreeyey reserve area in Etoobiya loo gacan geliyaa Awbarru ka bilowday. Nimayo Hargeysa markay tegeen odayaasheennii 1954, Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Hebel bay u tegeen. Waa laga dhegaysan waayo, Burcaa ka aqbashay oo had iyo jeer xasaasiyaddiiyo dee emotionsku uu aad u yaallaa. Markiiba mudaharaadka la bilowday. Ummadda Soomaaliyeed aynu u gurmanaynay ee dareenkaasi inoogu jiray ee Awbarre aynu uga bilownay mudaharaadka, waxaynu doonaynay dee gobonimadii Soomaaliyeed ee shanta Soomaali weyn la odhan jiray iyo Gadabursigu doonayay inuu dhaliyo. Yaanay naga qaldamin taariikhdu, yaanay naga qaldamin waxaynu doonayn. Waxay ka soo wareegtaba calan Soomaaliyeed baa laga taagay dhulkii la odhan jiray British Somaliland Protectorate 26 June 1960. Calankaa Soomaaliyeed markuu baarlamaankii u horreeyey uu fadhiistay, jibbadii haysay shacbiga guud ahaan dalkan Somaliland la yidhaah waxay doonayeen shantii Soomaaliyeed inay baadi goobaanoo waxa khasab lagaga dhigay. Bal hadda eega, biduuni shardi walaa qeyd bay yidhahdeen, without condition, in lagula biiro walaalaheennii koonfur. Mustacmaradii gumaysigii dalkan aynu maanta joognayn caawa ku sheekaysanayno wakhtigaa ay noo talinaysay talooyin bayna siiyeen. War 10 sanaa loo tababarayay dowladnimada eh, way idinka horreeyaan, aan idin yar dhistoon wax idin barno oon dowladnimada barnood gaadhaan u yarkaadsha. Cadifadeennii way aqbali weyda, waxay tidhi no, Soomaali weyn baan doonaynaa. Soomaali weyntu, walaalayaal, Hargeysiya Muqdisho la isku daray maaha eh, waa shan Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa Carta in Soomaali lagu shiriya maaha, waa in caasimad Soomaaliyeed laga dhiga haddii Soomaali weyn la doonayo. Dee Soomaali weynta noocaasaan u aqaan anigu, igama qaldana. Waynu la abraarnay oo waynu la tegnay magaaladii Muqdisho ahayd. Dowladdaa Soomaaliyeed ee, walaalayaal, dhalatay 1960 first July ee labada gobol isu raaceen, dadkan matale een xildhibaanka wahe ay doortay, markaan maslaxaddooda qiimaynayo, dowladdaasi wixii maslaxad ay u haysay baan comparison ku samaynaya iyo waxaan maanta u wadwado. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatee 90kii burburtay, dhaqaalaha dunidu ku caawisay, daraasaad badan oo la sameeyey waxaa lagu sheegaa ilaa 4.8 billion US dollars cashka la siiyey ee mashaariicdu dheerayd. Macnaha open cheques bay lahaayeen oo Boqor Faysal siin jiray, oo Sheekh Saayidkii Imaaraadku siin jiray, oo jeegu saxiixan yahay 600 oo malyuun, 700 oo malyuun, 500 oo malyuun, kolba waxay dowladdaasi u baahato ay ku qoranaysay. Dee macnaha waxa weeye, warshadda Kismaayo hilibku waa hal mashruuc oo loo fuliyey. Warshaddaa Balcad waa mid mashruuca, dekadda Boosaaso waa mashruuc. Mashaariicda caynkaasa marka laysku dardaree waaweyn ee big projectska ah ee dowladdaa Soomaaliyeed laga fuliyey, ilaa 147 mashruuc baa lagu qiimeeyaa. Bilaa calaykum, Buursow, reer Awdalo, walaalayaal, tolkayow, waxaan anigu arki waayey historyga markaan dib u raacay een gobolkii aan u dhashay la iga doortay dhex meeraystay, bal single project aan dalkaygaasi, ummadaydaasi 147da mashruuc ay ka heshay ee Boorama, ilmaadeerayaal, gobolkii Awdal laga fuliyey, billah calaykum itusa. Waan waayey. Lacagtaa balaayiinta dollara wax laga qabtay. Waxaan idhi, iskuulkan iyaa noo dhisay? Shacbigaa soo gurtay iskuulka Sheekh Cali Jawhar, islaamaha ku dhalmadaayay, dhabarka kusoo guray, dhagaxa kusoo guray. Cusbitaalkan intan Ingiriisi baa ku daray, dowladdii Soomaaliyeedna waxba kumay darin. Iyaa ii dhisay? Maxaan ku dhahay, iskuulkan Camuudeed Ingiriiskii baa kuu dhisay, kan kale Aloogeed iskaa waxu qabsaad ku dhisatay. War dowladnimadan burburtay ilaa eeg iminka waxaad xaqiiq oo markhaati madoona oo aad ka markhaati tihiin, gobolka Awdal dowladnimadii burburtee Soomaalida uu ka raystay. War dowladnimo burburtee lagama raysto, dowlad baan ina soo gaadhin. Dowladnimo burburtaa lagama raysto. Dowladnimada waa loo jabaa, waa loo ba'aa, waa loo baaba'aa, ee dowlad lagama raystee. Marka horeanay, walaalayaal, dowladdu ina soo gaadhine, dee waxa weeye waxaa oo ummadda Soomaaliyeed ay gacanta wada gelisay. Waqooyiga oo dhan ama Somaliland inta laysku yidhaa maanta sagaal mashruuc bay ka heshay 147da mashruuc. Aduu xabad kamaad helin. Dee warshaddaa sibidhkeed Berberaad mashruuc bay ahayd, warshaddaa Laas Qoray ee kalluunku mashruuc bay ahayd, adigu maad helin. Markaan sidaa xisaabtaa u eegay ayaan idhi, maslaxadii iiguma jirto inaan Muqdisho dhiilka ka sugo aan dheriga la karinayo Soomaalidu karsanayso, waayo ceeb kaleba joojiyo xatraan ku korayo. Marka shaaha la soo kariyo ee kildhiga hore, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nebiga lagu horta nebigana ku salliya, dee birra calaykum, allahuma salli calaa sayidina Maxamed lagu salliyayo, dee qofka koornaha yar fadhiya kildhiga hore ka go'aa moogta. Mar horena waan ku mahmaayad, ilma adeerayaal, iyadoonay ceebiba jirin, ceebiba iyadoo aanay jirin, dee kildhiga hore Soomaalidu karsataa inaad arwi naga go'aya, ka dambana intaanu soo karsamin dowladdii baa dhacaysa.